Dhulkeena hadduu si nabada dhulkayaga ku bixi waayo maamulka SNM, qori baan kaga saarayna. Dekad la-aanta ka dhigay, airport la-aanta ka dhigay, isagu dekadaha dhistay, isagoo airportada dhistay, dhulkeenii sidii Nebi Aadan kaga tegey oo nidaamkaa SNM aan iska saarno, maaragtaane dalkeena ka saarno. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan halkan ku gudbinayaa hal fariin oon u dirayo shacabkayga. Waxa weeyaan fariintaasi aan u dirayo shacabka guud, shacabkayga ku dhaqan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxa weeyaan walaalayaal, saad la socotaan waxaa jira maaragtaane, waxaa jira, saad la socotaan, halgan baa inoo bilowday. Halgankaas oo ah sidii aynu dalkeena, dhulkeena iyo degmooyinkeena iyo gobolladeena uga saari lahayn maaragtaanay xukunka dhigmiiratada ah ee SNM, maaragtaanay 30kii sane u dambeeyey deegaankeena ragaadiyey, dekad la-aanta ka dhigay, airport la-aanta ka dhigay, isagu dekadaha dhistay, isagoo airportada dhistay, dhulkeenii sidii Nebi Aadan kaga tegey ayuu yahay maanta. Waad aragtaan walaalayaal. Taa waxaa ka daran waxa weeyaan walaalayaal, saad la socotaan maamulkan SNM waxa weeyaan dhul ballaarsi ayuu ku wadaa deegaankeenii. Xeeb hadday tahay, bankii Wajaale hadday tahay, waxa weeyaan dhul ballaarsi buu wadaa iyo sidii reerkooga oo systemka uu kaga faa'iideyn lahaa oo dhulka maaragtaan dhulkeenna inooga qaadi lahaa. Waad ogtihiin walaalayaal, waxaa jira maaragtaanay lixdii goobada xayirnaa ee gobolka. Waad ogtihiin xeeb oo dhan xaaladda ka taagan. Waad ogtihiin maaragtaanay bankii Wajaale xaaladiisu halkay marayso. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay shacabkayga sharafta leh, waxaan u sheegayaa shacabkayga sharfan ee reer Awdal State inay fadhiga ka kacaan oo nidaamka SNM aan iska saarno, maaragtaanay dalkeena ka saarno. Maaragtaan jiritaankeenu maanta wuxuu ku jiraa keliya inaanu nidaamkaa meesha ka saarno. Haddii kale nidaamkaa systemkaasi saa dhulkeena usii joogo, waxaa lumaya jiritaankeenii baa lumaya. Markaa si jiritaankeenna usii jiro oynu u noqon dad baaba'ay oo awal maaragtaan taariikhda lagaga warramo taariikhda oo dhulkan deganaan jiray, waa inaynu iska saarnaa systemkaas. Systemkaa waa inaynu iska saarnaa, waa inaynu si walba ku saari karno ku saarnaa. Xabad caaradii, qori caaradii waa inaan ku saarnaa dhulkeena. Hadduu si nabada dhulkayaga ku bixi waayo maamulka SNM, qori baan kaga saaraynaa, qori caaradii baan kaga saaraynaa. Dhulkayagiibuu maaragtaanay damac ku jiraa reerkooda maaragtaanay systemkaasi siinayaa dhul ballaarsi in dhulka annaga laga raro oo reerkooga lagu beero oo beelo kale lagu beero oo beelo kale oo aan dhulka deganayn oo deegaanka aan deegaan ahayn meelo kale laga soo raro oo dhulkayaga lasoo dejiyo, jiritaankayaga la baabi'iyo iyo systemkaa ka shaqaynaya. Markaa waxaan leeyahay shacabkayga sharfan ee haweenka, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay kacaan, fadhiga ka kacaan, nin walba qorigiisa qaato, maaragtaanay systemkaasaan iskaga saari lahayna ay maaragtaanay shaqadeeda ay galaan. Diyaar baanu nahay, anaa kow kaca oo qoriga qaadanaya. Qorigaygii waan diyaarsaday, waan iibsaday, rasaasteedii waan haystaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa shacabkaas inay fadhiga ka kacaan.
Ameerika waxay ku fashilantay inay Yuhuud u heliso.
Maraykanka madaxdiisa baarlamaanka intooda badan waaba Yuhuud.
Xikmad waxaa jirta odhanaysaa "A burnt child reads fire."
Waana ka xumahay 100% Yuhuudda dhibka ay samaynayso.
Iyada oo ay cirka isku shareertay xiisadda ka dhex taagan ururka Xamaas ee u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, ayaa quwado badan oo caalamka ah waxa ay ka falceliyeen arrintaas. Sidoo kale shacabweynaha magaalada Gaalkacyo oo aan la dhex wareegnay mikrofoonka ayaa fikirkooda ka dhibtay arrinta ka taagan marinka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta.
Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhaxaysa ma u bilaama haddee, wuxuu socday ilaa iyo waagii adduunka la asaasay. Waxaana leeyahay ummadda muslimiinta masaakiinta laga xaqdaran yahay oo Falastiiniinta, Ilaahay xaqooda ummadda ha tuso. Waa dad islaam ah, waa dad madaxa looga taagnaa 200 oo sano. Israa'iilla adduunka kibir bay ku haysataa, Ilaahay dhulkaa la gooyo.
Maraykanku wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil, taageerana u muujiyey islamarkiiba degdeg ah. Bal ka warran iyada.
Maraykanka madaxdiisa baarlamaanka intooda badan waaba Yuhuudba. Marka nin Yuhuud nin walba walaalkii u hilinaya, ummadda islaamkana ha u hiliso Falastiin, ummadda Yuhuudda dee Maraykanku waaba Yuhuud baarlamaankiisa oo dhan inta badan.
Ma is leedahay Falastiin way kaga awood badan tahay xagga dagaalka markii Israa'iil la yidhaahdo?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, hadday ku dagaalamaan israacaan waa ka awood badan yihiin.
Waxaa taagan xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, iyada oo wakhtiba wakhtiga ka dambaysa ay cirka isku shareerayso. Bal soo dhowow, mowqifkaaga kaaga aadan dagaalkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, magacayga waa Asiya Xasan Shirwac. Walaahi mowqifka iga aadan aad baan uga qiiroonaya waxay Yuhuudda ku samaynaysa muslimiinta Falastiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka dulqaado dhibaatada haysata. Mana awoodo aniga maanta inaan wax kala sameeyo, laakiin waan u ducaynayaa Ilaahay, waana ka xumahay 100% Yuhuudda dhibka ay samaynayso. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay ka dulqaado dhibta saaran oo Yuhuudda Ilaahay jebiyo oo muslimka Ilaahay taageero oo Ilaahay dhibaatada Soomaalida haysata iyo tan Yuhuudda Falastiiniyiinta haysataba naga dulqaado oo Ilaahay muslimka garab istaago, gacantooda kor ka yeelo. Asalaamu calaykum.
Waxaa taagan xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Bal fikirkaaga kaaga aadan dagaalkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Fikirkayga iga aadan arrinta Falastiin iyo Israa'iil, waxaan isleeyahay waxa weeye waxa xaqiiga feeraha ka dilaacay oo waxa weeye maanta, maasha Allah, Falastiiniyiintii baa guulaysatay. Waxaan u rajaynayaa guul intaa kasi tira badan, insha Allah. Caalamul islaamna waxaan ka codsanayaa inay taageeraan. Waxa weeye Falastiiniyiinta maanta waxay gaareen guul la taaban karo oo muddo ku dhow 30 sano ka hor ayay ahayd. Waxa weeyaan guushaan guul la mid ah. Marka waxaan leeyahay 80% waxaan taageersannahay dhaqdhaqaaqa Falastiin ay waxa weeye ku doonayaan dhulkoodii iyo masaajidka Aqsa. Waana mahadsantihiin haddaa warsataan Daljir Raadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore Ilaahay muslimiinta ha taageero, Ilaahay muslimiinta ha garab istaago, Ilaahay ha u kaalmeeyo, cadowga Allah ka dulqaado, Ilaahay dhibka ay hayaan ha ka dulqaadaannu leenahay. Waxa kale oonu leenahay wixii waxgarada, wixii aan tabar haynin oo duca hayaa inay u duceeyaan walaalaheenna muslimiinta, wixii aan tabar hayaana inay taageeraan baanu yaanu muslimiinta ka codsanaynaa. Annaguna waxaannu leenahay tabar haatan ducaannu ka haynaa, waannu taageersannahay oo ayagaannu taageersannahay. Muslimiinta Allaha taageero.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa Radio Daljir oo aan aad ugu xirrahay, specialna Puntland aad looga dhegaystaya, Soomaaliyaba. Salaan kadib, su-aasha ay weydiisatee maba ahanba, jawaabteedu waxaa weeye keliya in Israa'iil Ilaahay jebiyo, Falastiin noolaato. Intaas weeye, wax kale maaha. Waa inaynu gurmanaa, dhaqaala dhiibnaa, morally xataa haddaad wax kala tabayn karin, support in lagaa helo waaye. Dee waxaa weeye marka insha Allah Ilaahay cadowga ha ka qabto. Adeer weligiisu garab taagnaa 1967 up to now. America waxay ku fashilantay inay Yuhuud u heeliso. Yuhuud waa jabtay, Israa'iil Ilaahay baa jabiyey, Falastiin waa guulaysatay. Anyway, 3 beri bay guul ku gaartay, waana guulaysanaynaa. Annagana dhinacaynana support bay naga helaysaa. At least xataa ha noolaato markaad tidhaahdid waa horta annaga Allah hana mideeyo muslimiinta adduunku, unit Allah ka dhiga, waa number one. Number two, maanta Falastiin waxay u baahan tahay garab istaag. Aad baan kuu salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas haddaan fakarkayga ka dhibto, kolley waa nimanka walaalaheena ah oo Falastiin in muddo ahba nimanka Yahuudda ah dhibaatay ku hayeen, dhibaatadaasoo ah dhibaato fog in loo soo waariday dalkoodii lagala wareegay walaalaheen Falastiin, duqeymo tiro badan, leesmo tiro badan, cunuqabateyn tiro badan oo isku kaashadeen reer galbeed oo dhan. Marka arrintaas waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad aan u taageernay, aana aad ugu faraxsannay, hiil iyo hoona aan la garab taagannahay walaalaheen Falastiin xoreyntii ay iska xoreynayeen nimanka Yahuudda ah oo argagixisada. Annaga ayaga muslimiinta argagixisa u yaqaanaa, laakiin annaga ayaga argagixisa u naqaanaa. Cid walba oo dhibaato geysanaysa oo carruur leynaysa oo haween leynaysa oo dad walba leynaysa waa ayaga. Marka waxaan Falastiin iyo shacabka Falastiin aan la garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda oo muslimiinta ah, hiil iyo hoo, niyaddana waa ka taageersannahay, dhaqaalena waa ku bixinaynaa, nafna waa ku bixinaynaa, maalna waa ku bixinaynaa.
Fikirkayga iga aadan arrinta Falastiin iyo Israa'iil, waxaan isleeyahay waxa weeye waxa xaqiiga feeraha ka dilaacay oo waxa weeye maanta, maasha Allah, Falastiiniyiintii baa guulaysatay. Waxaan u rajaynayaa guul intaa kasi tira badan, insha Allah. Caalamul islaamna waxaan ka codsanayaa inay taageeraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Waa iska caddahay walaalle, waxaa dad masaakiin oo muslima ayaa qarni dhan, ma garanaysaa, 50 sano waxaa lagu hayaa dulmi. Waddankoodii baa la haystaa, dowladnimo looma ogola, inay noolaadaanna looma ogola. Marka 7-dii Oktoobar maalin taariikhi ahayd ururka Xamaas Falastiiniyiintu ay muujiyeen In maanta dunida korkeeda ay saarnayn cidda xoog lagu haysan karo. Marka Israa'iil waxay dhadhamisay cawaaqib xumadii ay dadka Islaamka kula dhaqmaysa. Xikmad waxaa jirta odhanaysaa, "A burnt child reads fire." Ilmaha yarka markuu dabka ku gubto, dambaskiisu ka cararaa, ma garata? Marka waxaa weeye, nimanka xanuunka ayaa arkeen ay ku hayeen, haddeerna waxay sii laba jibaareen dulmigii ay hayeen. Marka waa laga guulaysanayaa, insha Allah. Wakhtigii laga guulaysan lahaa ayaa la joogaa hadda. Dagaalka siduu u bilowday weeye. Way samaynayaan, hub bay haystaan, ciidan bay haystaan, dad masaakiin oo ay meel walba ka xanibeen ayay la dirirayaan, laakiin saa ay tahay waa laga guulaysanayaa.
Dagaalkaas waxaa Falastiinna guulaystay, guushoodana waa ku u hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo, dhab taagana oo hambalya meel kastoo Soomaali degto. Haddaan nahay shacabka reer Kaalkacyood, guusha oo ku taageersannahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Horta dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogto, waana kaga mahad celinayaa bahda Daljir sida wanaagsan ay barnaamijka u wado. Runtii horta magacayguna waa Yuusuf Ilaac. Runtii aad baa usoo dhaweynaa. Runtii farxad aan lama ilaawaan ahayn weye, farxaddan guul noo soo hoyatay weye, muslimiinta u soo hoyatay. Waxaanan rajaynaynaa horta guushaas laga gaaray waa actionkii Goojacade oo kale sidii loo qabtay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay hambaliyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Tanoo kale waa jihaad, Yuhuuddaa lagu jihaado. Jihaadkaas kale waxaas kale jihaad la dhahaa, jannadaa lagu tagaa. Marka in la garabka la isqabto, muslimiin oo dhan halka ay tagto lagu jihaado Yuhuudda waa noo muhiima.